Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobollada dalka, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada dalka iyo weliba kulankan oo dhinaca kala daaranaa isbarasho. War qoraal oo laga soo saaray kulankan ayaa waxaa lagu yidhi: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobollada dalka, kulankana oo ku saabsanaa isbarasho iyo weliba dardargelin shaqada muhiimka u ah qaranka ay hayaan. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana wasiirka kulankan kula dardaarmay guddoomiyaasha gobollada dalka adkaynta xoojinta nabadgelyada guud ee gobollada dalka iyo weliba in la dardargeliyo laamaha kala duwan ee amniga, gaar ahaana kuwa ka howlgala gobollada kala duwan ee dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kooban oo laga soo saaray kulankan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere la yeeshay barasaabada dalka, islamarkaasina lagaga arrinsanayay sidii loo adkayn lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaana hay-adaha amni ee ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.